Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo xasaasi ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo cabsi xooggan laga qabo in lagu dhex afduubto magaalada Muqdisho, walow uu wato ciidamo tiro badan uu maanta kala degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba yaa looga cabsi qabaa inay afduubtaan? Waa kuwa wadamada waaweyn ee ka wada shaqaynaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahayn, iyagoo adeegsanaya sirdoonka, ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, iyagoo weliba adeegsanaya wadamada qorsheynaya inay gacanta ku dhigaan. Waa kuwama? Maxay tahay sababta loo afduubanayo ama loo doonayaba in la qabto oo lagu dhex xidho magaalada Muqdisho? Waan dul istaagi doonaa xogahaasi soo baxayo iyo sidoo kaleeto hadalhaynta saacadihii lasoo dhaafay ka dhalatay cabsida laga qabo in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu dhex afduubo magaalada Muqdisho. Qodobkeena koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, Etoobiya hub ayay soo gelisay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba hubkaasi halkee ka soo gudbay? Meeqa gaadhi ayay ahaayeen? Halkee la geeyey? Ujeedka Etoobiya hubkaasi ay usoo gelisay muxuu yahay? Yuu u socdaa? Ma maamulka la siinayaa mise shacabka Koonfur Galbeed baa loo qaybinayaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaan mid iyo labo iyadana ka odhan doonaa saldhigyo waaweyn oo Etoobiya ay ka samaystay ama xeryo ciidana weliba lagu tababaro dhalinyarada oo Etoobiya ay ka samaysatay duleedka magaalada Baydhabo, Xudur, Waajid iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Iyadana faa'iidooyinka bulshada ay ugu jirto tababarka dhalinyarada lagu siinayo halkaasi, sidoo kaleeto ujeedooyinka Etoobiya ay ka leedahay, ayadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna ugu dambeeya ku eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay garab istaagtay oo taageero oo muujisay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxa ayna ka hadashay oo weliba garab istaag loogu muujiyey war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda weerarkii lagu qaaday safaaradda ama guriga safiirka dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uu ku lahaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Suudaan iyo Imaaraad ayaana lala kala saftay. Markii hore waxaan ogeyn Etoobiya iyo Masar oo lala kala safnaayo, dowladda federaalku ay la kala safnayd. Hadda dowladda federaalku waxay la kala safatay Imaaraad iyo Suudaan. Haddaba Imaaraad iyo Suudaan, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed keebaa u roon? Keebaa u roon? Dowladdu go-aanka ma ku khaldan tahay mise way ku saxan tahay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Like-ta ha ka hilmaamin. Haddaad ilaa siyaasad tahay, igu aragti tahay, aad i taageerto, muuqaaladaydu ay mar walba ay kusoo gaadhaan, dhagkasii like-ta muuqaalka markuu kusoo gaadha, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, waxaa soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay warar la xidhiidha in sirdoonka dalka Masar ay u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la afduubo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, maadaama uu ka hor imaaday ajandihiisii in ciidamada Masar ay Soomaaliya imaadaan, uu ku adkaysto taageeray Etoobiya, Etoobiya inay sii joogto deegaanada Koonfur Galbeed uu qorshaynayo. Si cad uu u diiday mowqifkii dowladda federaalka ee kala doorashada Masar iyo Etoobiya. Waxa ay soo jeediyeen sirdoonka dalka Masar in la afduubo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, iyagoo weliba kaashanaya saraakiil Xasan daacad u ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad u ah, oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Arrintaasi bannaanka imaatay, rag baa fashilay, Lafta Gareenna waa lagu wargeliyey. Waxaa la yidhi ciidamada aada wadatay ee waxa weeye aad kala imaatay Koonfur Galbeed ee adiga ku ilaalinaya ha feejignaadaan, qorshahaas baa jira, in lagu afduubo waa macquul, in waxa weye magaalada lagu dhex xidho waa macquul, in waxa weye lagaa dhaadhiciyo lagu inti meel lagu xidho lagu xabiso waa macquul. Xildhibaanadiiba waa kii lagu xidhayay magaalada Muqdisho. Iska jir baa lagu yidhi Lafta Gareenow, damaanadii aad ku imaatay magaalada Muqdisho inaysan shaqaynin baa macquula. Arrintaasi si weyn baa looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, hadalhaynteedana way taagan tahay. Diyaargarow ayuuna Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta ku aragtida ee kula sugan magaalada Muqdishona ay wadaan. Ciidankana heegan buuxaa la geliyey. Shirkii qaybtiisii ugu horreysay Villa Soomaaliya ka socdayna hadda waa lagu soo kala kacay. Madaxduna nin walba halkii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ayuu ku laabtay oo uu amnigiisa ka xidhay, waxa weye difaaciisa uu ka xidhay. Qorshahaasi waa taagan yahay. Masar Waxay doonaysaa inay taabageliso go'aankeeda dowladda federaalkana ay u ogolaatay ee ah Etoobiya in laga saaro dhulka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed, gobolka Gedo, Hiiraan State iyo ilaa iyo gobollada dhexe xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida lale in saldhigyo waaweyn laga siiyo, saldhigyadaasoo inta badan ay ku tababari doonto jabhadaha dalka Etoobiya gudaheeda ay ciidamo ugu tababari doonto. Waa sida qorshaheeda u dhejisan ee ay doonaysaa Masar weeye. Masar waxaa ka go-an inay hesho gobollada xadka dhaca, kadibna ay jabhadaha Etoobiya u yeedho, halkaas ciidamada loogu tababaro, laga khalkhalgeliyo Etoobiya, looga duulo haddii loo baahdo xataa, oo ciidamada jabhadaha iyo sidoo kaleeto Masar oo iskaashanaya hadhowta duulaan lagu qaado xukuumadda Abiy Axmed iyo xukuumaddii kale oo markaasi ka aragti duwan oo imaataba, Itoobiyana laga saara guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Waana midda waayii ugu dambeeyaba ay ku riixaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba ciidamada Etoobiya, kuwa ka tirsan ciidamada ATMIS iyo kuwa imaan doona ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee imaan doona Soomaaliya dabayaaqada sanadkanba, inaysan qayb ka noqonin Etoobiya. Masar baa ku cadaadinaysa. Waynu eegi doonaa, xaaladaasi way taagan tahay, shirkiina waa lagu soo kala dareeray, berri baana la isku noqon doonaa, qorshayaal baana ka soo baxayo oo wararka hordhacee laga helaya muuqaalkeena horaan idinkula wadaagay. Waa un muddo kororsi Xasan Sheekh Maxamuud, hal sano qaata, 2025-ka bisha 10aad doorashada maamul goboleedyada aan qabano, guddiga doorashooyinkana anigu aan soo magacaabo, xilligaana doorashooyinka anigu aan qabto. Hal mar doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada hal wakti ayaan qabanayaa. Iyagana waxaa la yidhi maya, war waan iskaga imaanana, waan soo tashanaynaa. Saasaa hadda lagu soo kala dareeray. Ayaa kasoo kordho muuqaaladeena dambaan idinkula wadaagi doona. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka aan israacine, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay taageertoy, garab istaagtoy, cambaaraysay weerarkii ka dhacay Khartuum, caasimadda Suudaan, ee ciidamada dowladda Suudaan lagu eedeeyey, waa kuwa militariga lagu eedeeyey inay iyagu weerarkaasi ka dambeeyeena lagu qaaday guriga safiirka dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, oo lagu eedeeyey Imaaraadku inuu isagu maalgeliyo jabhaddan dowladda kasoo horjeeda ee Janjaweed ee garabka bidix ee waddanka burburisay ee dagaalka ku haysa. Dowladdu falkaasi way cambaaraysay, waxa ayna ku sheegtay in ciidamada Suudaan falka ay ku dhaqaaqeen uu yahay fal aad iyo aad u falxun, Soomaaliyana ay ka xun tahay, ay ka walaacsan tahay, islamarkaana ay tahay mid aan loo dulqaadan karin falka ciidamada militariga ay ku kaceen, ayna garab taagan yihiin oo ay weliba uga tacsiyeynayaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Arrintaas saacadihii lasoo dhaafay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey weliba aan dhahne, Soomaalidu si weyn bay u hadalhayeen kala doorashada iyo kala taageeridda iyo ajandaha siyaasadeed ee dowladda federaalka ee aan jaho lahayn, ee aan ka fiirsi lahayn, ee iska soo tuurta. Suudaan iyo dalka iskutagga Imaaraadka Carabta markii la yidhaahdo oo Soomaaliya laga fiiriyo, 33dii sane aan burbursanayn ee Soomaaliya ay burbursanayd, Suudaan waxay inoo dhiseen wax wax walba ka qiimo badan. Dal inoo sameeyey oo caalamka joogana ma jiro. Suudaan waxay inoo soo dhiseen aqoon bay inoo soo dhiseen, da'yarteennii Soomaaliyeed bay soo dhiseen. Ragga maanta 50 sano intay ugu weyn tahay, 20 sanona ugu yar tahay, ee dowladda federaalka ka shaqaynaya, ee instituushinada kala duwan ka shaqaynaya, hadday noqdaan maxkamadaha, hadday noqdaan saraakiisha ciidamada, hadday noqdaan dembi baarayaasha, hadday noqdaan sirdoonka ragga ugu sarreeya, hadday noqdaan ragga xeer ilaalinta, hadday noqdaan laamaha dawliga, Suudaan baa inoo soo dhistay. Lacag inagamayn qaadanaynin, dhaqaale inagumayn xidhin. Suudaan baa inoo soo tababartay oo dadkaa inoo soo dhistay. Dalka marka inagu bixiya juhdiga intaa leeg, nimcada intaa leeg inoo qabtay, in lagu abaal dhaco oo dal isku tag Imaaraad Carabo inuu lacag uun waxa weeye waddanka intuu ku fargalayo dadka ku kala jebinayo inuu geliyo mooyeene aan waxba kuu taraynin, in maanta waxa weeye lala safto oo iyaga la cambaareeyo, run ahaantii waa ayaan daro, waa ayaan daro. Dadkeenna maanta Soomaaliyeedan ku xisaabtamayno, hadday jaamacadaha macalimiinta dhiga noqdaan, hadday xeer ilaalinta noqdaan, hadday noqdaan waxa la yidhaahdo maxkamadaha noqdaan, hadday noqdaan dambibaadhayaasha noqdaan, saraakiisha ciidamada hadday noqdaan, intooda badan waxa soo dhisay, tacliinta soo siiyey waa Suudaan. Dib u baadha, dib u fiiriya, macal iskuullada macalimiinta dhiga Suudaan baa wax soo bartay. Waddankii noocaas ahaa marka haddaad ku abaaldhacdo oo aad leefleef yar iyo waddan in yaroo lacagoo uu rabo inuu kuu gumaysto oo kuu waxa weye kuu kala jabiyo, waddan ka shaqaynayo ood ogsoontiin weliba Imaaraadku inuu qeyb ka ahaa heshiiskii Etoobiya dhulka Soomaaliyeed loogu wareejiyay Muuse Bixi markuu heshiiskaa la gelayay, Imaaraadku inuu qeyb ka ahaa oo saddex geesood u ahaa shirka u ahaa, aada ogsoon tihiin. Hadday dowladdii federaalka la safatay, ka warrama? Waa musiibo, waa ayaan darro, waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Waa siyaasadda Damu Jadiid oo ku dhisan hoo oo ii hadal, waa hooyo ii hadal, hoobaa waa la siinaya sooma? Markaasay ku hadlayaan, markaas bay dhawaaqayaan. Siyaasad degan iyo taariikh soo jireenoo la fiiriye iyo waddankan iyo waddanka iyo inoo ficnaa iyo waddankan muxuu inoo galay iyo waxaa kuma dhisna siyaasadoodaba. Waa hoo oo ii hadal qorshahooda dhanba. Waa ayaan darro horta. Dowladda federaalku halkaabay ka baxday. War iyo xaal waxba yaana warkaynugu daalinine, laakiin ummadda Soomaaliyeed way arkaano siyaasadda inayn ahayn siyaasad toosan oo sax a inaysan ahayn, ayna madaxdii ay noqdeen dhandhamaraac. Way u muuqataa bulshada Soomaaliyeed. Reer Suudaanna waa ka raaligelinaynaa waxa kaga dhibaatada ay dowladda federaalka ay ku samaysay Soomaaliyeed ay ku samaysay. Abaalkiinana dowlad guddaa imaan doontaan leenahay. Dhanka kaleeto, hubbaa soo galay deegaanada Koonfur Galbeed. Afar gaadhi oo Goday ka soo ambabaxay, saldhigga Goday laga soo raray, ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba qorshahooda uu taagnaa. Kadibna waxaa lagu dejiyey saldhigyo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay ku lahaayeen deegaanka Qurac Joomo oo gobolka Bakool ka tirsan. Halkaas baa lagu dejiyey. Waxaa la sheegay in gawaadhidaas hubka ay u wadaan dhalinyaro tababaro looga furay deegaanada Koonfur Galbeed oo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay tababarahayeen. Qaar ka tirsan taageerayaasha xisbiga Damu Jadiid baa iyagu waxay u qaateen, ay dhaheen qabiilada la hubaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud daraad waad maqlayseen oo Etoobiya qabiiladay hubaynaysaa, qabiiladay hubaynaysaa. Hubkaas xaqiiqadiisa haddaad rabtaan, waxaa la siinayaa dhalinyarada tababarka loo sameeyey ee reer Koonfur Galbeed ee dhulkooda difaacanaya, ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Waana lagu khasban yahay in waxaa weeye hub iyo saanad ciidamo meeshii looga heli kara in loo raadiyo. Dowladdii federaalka hadday noqotay hubkii la bixinayo ku qabyaalad lagu bixinayo, qabaa'iladana la siinayo, maamul goboleedyada qaarna aan la siinaynin, maamul goboleedkii Koonfur Galbeedna lagu soo duulay, lagu xadgudbay mas-uuliyiintoodii, ciidamadii ilaalinaya amnigooda la yidhi waa cadow ee ka baxa, dagaal baa lagu soo qaadi la yidhi, kuwii daraawiishta Koonfur Galbeed naftirkooda la yidhi dagaal baa lagu qaaday oo gobolka Shabeellada Hoose aad ogsoontihiin in ciidamo lagu soo daadguraynayo. Waa lagu khasban yahay in meeshii wax loo doonan kara in loo doonto. Itoobiyana way ku mahadsan tahay haddii hubkaasba ay maamulka siinayso oo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed lagu hubaynayo, aad bay ugu mahadsan yihiin. Hal un baana ogolayn in qabaa'ilada hub la siiyo, qabaa'ilada in hub la siiyo, hub la iskugu dhiibo, taa ma ogolin. Laakiin maamul goboleedyada, Puntland hadday noqoto, Koonfur Galbeed hadday noqoto, Jubbaland hadday noqoto, Hirshabeelle hadday noqoto, Galmudug hadday noqoto, maamul goboleedyada hubka la siinayo ciidamadooda lagu qalabaynayo waa arrin fiican. Hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud ani gacantayda wax walba ha soo marana, dee gacantiisa inay soo marin isagaa ugu talagalay, isagaa maamuladii weerar ku qaaday, isagaa qaar yidhi kula hadli ma, isagaa qaar yidhi xidhiidhka u jaray, isagaa qaar yidhi annaga nagama tirsana, isagaa waxa weye ka shaqeeyey qabyaalad, isagaa qabaa'ilada qaarkood hubka u qaybiyey. Marka haddii arrintu ay halkaa gaadhay, waan ku khasbannahay marka, oo maamul goboleedyadu weliba way ku khasban yihiin in meeshii ay shacabkaas ay mas-uuliyaddoodu saaran tahay ay hubkay ku difaaci lahaayeen ay ka heli lahaayeen. Marka hubkaas dowladdu koley federaal koley way ka hadli doontaa, Xasan waa ka hadli doonaaye. Hubkaa qorshihiisa afarta gaadhiya waa noocaas, ha lala haysto. Tababaraa socda, dhalinyarada Koonfur Galbeed tababaraa loo furay, xerye tababar baa loo furay, isdawaangeliyaale waa saasaa dawaangelintaa socota, qaar tababarey hadda soo qalin jabiyeen. Iyadana guul iyo ahmiyad weyn bay u leedahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaana leeyahay ka faa'iidaysta dhalinyarada shaqa la-aantahayow, shaqa abuur bay inay tahay. Ciidankii Koonfur Galbeed baad ka mid noqonaysaan, bulshadiinaad ku difaacaysaan oo dhiigga u huraysaan oo inta joogtaad qayb ka noqonaysaan oo sida ay u nool yihiin baad u noolaanaysaan, waxbana inaga hadlaayo maaye. Ka mid noqda ciidanka Koonfur Galbeed ee tababarada loo furay.